Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu xilligan alaaba saacadan oo kale idinkaga yimaadaa. Barnaamijkeena Raadraacna inta badan waxaynu kusoo qaadanaa mawduuca waxyaabaha markaasi dhacay ee 24 saac ee lasoo dhaafay. Si guud dhaca barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa, aadna ku daawan doontaan, faryahanada Ramla Cali ayaa maantay dowladda Soomaaliya waxa ay ku matashay Olombikada Jabaan ka socota. Waxaynu eegi doonaa Ramla oo wacdaro halkaasi ka dhigta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaalna waxa ay kormeereen faaqidi doonaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu magacaabay guddi xaqiijinaya qoondada haweenka. Ayaynu eegi doonaa qoondada haweenka iyo dhibaatada ka jirta. Waxaana igala qaybgalaya oo ila jooga waa guddoomiye hore degmada Hodan, waa Xaawo Maxamed Cali ayaa istuudiyaha igula sugan. Sidoo kale waxaa igu soo biiri doonta Jawaahir Baarqab. Qaybaha dambena isna waxaanu ku eegi doonaa doorashooyinka iyo dhibaatada hortaagan. Professor Showqi ayaa qadka Skype-ka kaga jira wadanka Netherland, magaalada Hague. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan mar kale iyo mar kale Raadraac kusoo dhawaada. Daawadayaal, waxa aynu qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Waxaynu ka hormaraynaa iyadoo doorashooyinka Soomaaliya si guud ee la filayo inay goordhow bilowdaan, hab ugu horeysa doorashada aqalka sare ayaynu eegaynaa caqabadaha hortaagan, inagoo usoo laaban doono qoondada haweenka iyo dhibaatooyinka ee hortaagan ama walaaca laga qabo oo mas-uuliyiin ay kamid yihiin guddoomiyaha hore degmada Hodan, degmooyinka Hodan iyo Waaberi, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir nagala qayb geli doonaan. Professor Showqi oo Holland jooga ayaan ku hormarayaa. Professore, habeen wanaagsan, soo dhawo.
Habeen wanaagsan Ismaaciil, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta ku sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo martida fadhiso iyo dhammaan dadka barnaamijka la socdo.
Waa tahay Professor Showqiyow, si guud doorashooyinka Soomaaliya jadwalkooda ayaa lasoo saaray. Guddiga doorashooyinka heer federaalna dadaallo waxay wadaan ku aadan hirgelinta jadwalkaasi. Markaynu eegno jadwalkaasi, waxaa ugu muhiimsan aba waqtigiisii haatan wuu dhacay la dhihi karaa arrimaha kuraasta waa baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare. Bal arrimahaasi aad baa loo socotay, falanqeeya arrimaha Soomaalida iyo siyaasaddana waa tahay. Bal maxaa kaaga baxay arrimahaas marka hore?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay mar kaleete. Sidaanu ognahay, dib u dhaca doorashooyinka aqalka sare in la qabto ma ahan markii koowaad ee arrintan dib u dhacdo, waa markii saddexaad. Waxaa la filayay shalay oo ahayd 25-ta Julaay in ay doorashooyinka aqalka sare ugu yaraan ay bilaabmaan. Waanan arkaynaa runtii waxa waaye dib u dhac aad u weyn inuu ku yimid, aysan xataa maamulada qaarkood, maamul goboleedyada qaarkood aysan weli diyaar u ahayn ama xataa aysan hadal haynin in doorashooyinka aqalka sare inay tahay jadwalkii in la qabto. Marka arrintaas kolley niyadjab way keenaysaa dabcan. Haddaad si kale u dhigtidna waa wax la iska filayay runtii, oo markii koowaad ma ahan. Processkan waa uu adag yahay, dib u dhacyo badanna runtii waxa waaye oo xagga doorashooyinka way iman doonaan, waana arki doonaa mustaqbalka.
Eegno doorashooyinka aqalka sare, caqabado badan ayaa ku horgudban maamulada qaar sida Galmudug. Dagaalo ayaa ka socda, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu baacsanayaa. Baarlamaanka Galmudug oo kale fasaxyo ayuu ku jiraa. Maamulada qaarna waxaa laga yaabaa inay kuwaas oo kale ahaan karaan ama ay la wadaagi karaan caqabadahaasi qaybo ka mid ah. Iyada bal caqabad ma ku noqon kartaa doorashooyinka in ay ilaa iyo bisha inta ka dhiman aqalka sare lagu doorto ayay kula tahay?
Waa sax, baarlamaanka Galmudug fasax ayuu ku jiraa, Galmudugna dagaal ayaa ka socdo, waa sida aad sheegtay. Laakiin ugu yaraan waxaa la filayay runtii in maamul goboleedka Jubbaland, iyada naftirkeeda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaa haddeertan ugu dhow oo la filayaa runtii maalmaha soo socdo ama ugu yaraan isbuuc, waxa waaye ugu badnaan isbuuc inay waxa waaye ay ka qaadato in waxa waaye doorashooyinka ay qabtaan. Soo arrinta Galmudug waan dareemi karnaa in waxa waaye xoogaa yar dagaalo meeshaas ay ka jiraan.
Aysan dhanka ammaankana waxa waaye arrinta doorashooyinka qalqal macnaha ay gelin karto. Laakiin ugu yaraan waxaa la filayay maamul goboleedyada kale in waxa waaye ay isku diyaariyaan ama xataa ay hadal hayaan in waxa waaye doorashooyinka waqtigooda la gaaray, loona baahan yahay runtii in waqtigooda lagu qabto. Sababta aan u leeyahay taas waxay tahay doorashooyinka aqalka sare waa doorashooyinka ugu fudud runtii waxa waaye oo laga tilaabsan karo isla markiiba 2 isbuuc gudahooda lagu soo gabagabayn karo. Xubnaha la dooranayo ma badno, waa 54 qof. Maamul goboleed walba waxaa laga yaaba ugu badnaan sideed qof inuu soo saaro, baarlamaanka ayaana dooranayo. Marka waxa waaye maxaad fili kartaa marka midii ergooyinka 101 qof markii la aado aqalka hoose doorashadiisa way kasii adkaanaysaa runtii, sababto ah logistical badan ayaa loo baahnaanaya, dhaqaalaha intaan in ka badan ayuu u baahan yahay, dadka qaybgalayo tartanka iyada naftirkeeda waxa waaye waa carqalada intaan ka badan ayaa waxa waaye ka dhalanaya runtii.
Yar markaynu egno dhinaca iyo guddiyada doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi iyada caqabad ayaa ka taagan oo weli guddoon iyo guddoon xigeen midna ma aysan dooran. Iyada ma ku muuqan kartaa inay caqabad ku noqon karto geedi socodka doorashada Soomaaliya oo haatan muhiim u ah marka la eego arrimaha Soomaaliya iyo si guud ee qarannimada dalka?
Si fiican, sax. Waan ognahay gobolka Gedo caqabadihii ugu weynaa ayuu ka mid ahaa. Hadda waxaad u malaysaa in waxa waaye arrintaas xoogaa yar lasoo dabciyey oo meel fiican la keenay, iyadoo inkastoo naftirkeeda loo baahan yahay in waxa waaye si taxadir la arrintaas naftirkeeda loo maaray. Arrinta Somaliland waa ay taagneed sida aad haddeertaan ka dhawaajay, oo maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Roble waxa uu la kulmay Mahdi Guuleed iyo wuxuu la kulmay Cabdi Xaashi, si waxa waaye arrintan guddoonka oo la isku haysto qolada macnaha guddoonka qaadan lahayd in waxa waaye uu dhexdhexaadiyo. Taasna waxaad u malaysaa weli in xal la taaban karo aysan kasoo bixin, natiijo cad oo la taaban karana maanta waxa waaye lama sheegin. Ra-iisul wasaarihii safar ayuu aaday, taas naftirkeeda waxa waaye hoosha dardargelinteedii waxa waaye way sii dhimaysaa, maadaama ra-iisul wasaaraha qofka keliya uu yahay maantay dhinacyada doorashooyinka isku haya ay ku kalsoon yihiin. Marka waxaa loo baahnaa isaga naftirkiisa in waxa waaye uu xaadir u ahaado si arrimahan waxa waaye waqti walba qarxi kara runtii, isqabsigana waxa waaye aad buu u fudud yahay in waxa waaye uu furdaamiyo, uu ka odayeeyo.
Markaynu eegno gunaanadka doorashooyinka ee beesha caalamku iyada kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa inay habsami u socoto doorashada Soomaaliya, si guudna dowladnimada Soomaaliya kaalin weyn ayay ku leedahay. Jadwallo badan oo doorashooyin ayaa lasoo saaray, hab ugu dambeeyo jadwalka haatan lasoo saaray ee doorashooyinka, welina waxay muuqato ama waxaa muuqato inuusan sidii loo baahnaa u dhaqangelin. Iyadani jab ma ku ridi kartaa ayay kula tahay dowladda Soomaaliya dadka taageera oo ay beesha caalamka ugu horeyso?
Waa sax, beesha caalamka sidii qulqulatadii Xamar ka dhacday ee u dhacdaba bishii Abriil iyo labadii sano oo baarlamaanka uu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waqtigaas laga soo bilaabo runtii beesha caalamka aad ayay waxa waye arrinta Soomaaliya ay uga feejigneed. Waxa ay ciyaarayseen waxa ay tahay waxyaabahan la yidhahdo wait and see policy ama sug oo arag wixii ka soo baxo. Marka beesha caalamka qarashaadka ugu badan ee doorashooyinka iyaga ayaa bixinayo. Uma maleynayo runtii waxa waaye in ay si fudud lacagahaas ay kusoo shubi doonaan. Waxa ay rabaan runtii wax oo waxyaabaha la yidhaahdo wax realistic ah oo macquul oo aqligal kari karo, waqtiga la haystana waxa waaye lagu samayn karo. Marka waxaan ku talin lahaa aniga si waxa waaye iyaga naftirkooda qarashaadka looga helo in waxa waaye kalsoonidii dib loo soo celiyo. Waxaa kalsoonida dib lagu soo celin karaa tookada dambe ama marka kale soo socoto jadwal doorasho la sameynayo in waxa waaye waqti macquul ah in loo dhexaysiiyo qaabkii lagu sameyn lahaa logisticada, qaabkii odayaashii dadka dooranaya lagu geen lahaa goobihii doorashooyinka ay ka dhici lahaayeen, qaabkii isku abaabuli lahaayeen musharaxiinta baarlamaanka. Waxyaabahaas oo dhan runtii waqti ayay u baahan tahay in waqtiyadaas oo dhan lagu xisaabtamo oo la geliyo runtii jadwalka doorashooyinka. Markaas beesha caalamka waxaa laga yaabaa in markaas ay ka gadanto runtii, ay arkaan wax macquula. Laakiin haddii la shiro la yidhaahdo 2 isbuuc gudahooda doorashooyin ku qabanayna ama bil gudahooda, way caddaha runtii in waxa waaye aan doorashada qabanaynin. Doorashada kama soo sokeyso, hadda ka horna waan sheegay, sanadka dhammaadkiisa December kama soo sokomarayso runtii doorashada madaxweyne. Dowlad cusub oo Soomaaliya imaatane waa sanadka soo socdo.
2022-da Janaayo wixii ka dambeysa ayay noqonaysaa. Marka waqtigan dheer la haysto, waxaa fiican in si caqligal ah, realistic ah, time bound ah, waqtiga waxyaalahaas oo dhan lagu xisaabtamo, si markaas caalamka looga gado runtii, si qarashaadkii markaas doorashooyinka fududeyn lahaa loo helo. Haddii kale waxay noqonaysaa mar walba jadwal uu soo saar, ka gudub, mid kale soo saar, ka gudub. Kalsoonidiina waxa waaye meeshaas waa ay kusii lumaysaa mar walba.
Aada umahadsan tahay. Professor Shawqi Xayir ayuu ahaa, daawadayaal, oo iga soo biray wadanka Netherland, magaalada Heeg isagoo jooga ayuu qadka Skype-ka halkaasi uga soo qayb galay barnaamijka Raadraaca. Qeybaha kale ee barnaamijka Raadraaca ayaynu kusii soconaynaa. Goordhow waxaynu aadi doonaa qoondada doorasho, qoondada haweenka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay ka muujinayaan walaac. Ra-iisul wasaaruhuna gudda ayuu u saaray. Arrimahaas ayaynu goordhow falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Waxaana igala qayb geli doonaa oo istuudiyaha igula sugan haatan waa Xaawakiin Maxamed Cali oo ah guddoomiyihii hore degmooyinka Hodan iyo Hol iyo Waaberi. Sidoo kalena guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa igu soo biiri doonta waqtiyada soo dhow dhow. Balse markaan waxaynu aadaynaa wararkii ugu waaweynaa oo dalka ka dhacay. Faryahanada Ramlo Cali oo ah faryahanada Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb gashay tartanka feerka Olombikada ee ka socda wadanka Jabaan. Ramlo Cali inkastoo ay guuldareysatay, haddana dowladda Soomaaliya ayay mar kale taariikh u sameysay dalkeeda, iyadoona noqotay gabadhii ugu horeysay ee kasoo jeeda Soomaaliya ee tartanka ciyaaraha feerka Olombikada ka qayb gasha. Sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaalna waxa uu kormeeray howlka loo diyaariyay doorashada aqalka sare. Waa dhanka iyo Jubbaland. Waxaynu aadaynaa dhanka iyo guddoomiyihii hore ee degmooyinka Hodan iyo Waaberi stuudiyaha ila joogta, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble goor dhoweyd uu soo saaray ama uu magacaabay guddiga xaqiijinta doorashooyinka ee haweenka ama qoondada haweenka. Ayaynu eegeynaa caqabadaha hortaagan iyo siyaabaha loogu gudbi karo. Waxaa ila joogtaa guddoomiyihii hore ee degmooyinka Hodan iyo Waaberi, Xaawakiin Maxamed Cali. Mas-uuliyiin kaleo haweenkaana way igu soo biiri doonaan. Mudane guddoomiye, bal habeen wanaagsan, soo dhawo.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay. Markaynu ku hormarno guddiga uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adiga ahaan sidee u aragtaa marka hore?
Waxaan u aragnaa guddiga uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu, waxaa jiray intuusan guddiga soo saaran in gabdhuhu aada iyo aada ay u walaacsanaayeen sidii loo xaqiijin lahaa oo looga dhabayn lahaa 30% iyo ka badan qoondada haweenka, maxaa la yidhaahdaa, baarlamanka soo socda. Haweenku waxay dadaal badan u galeen oo cid walba ay ula fariisteen oo cid walba ay kala hadleen laba arrimood in haweenka loo sameeyo. Arrinta koowaad waxa weeyaan in la hubiyo oo la xaqiijiyo qoondada dumarka. Tan labaad oo ah iyaduna in gabdhaha, maadaama ay hooyooyin yihiin, laga dhimo qarashaadka, maxaa la yiraahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, registrationka meesha ninka laga qaadanayo, maxaa la yiraahdaa, 10,000, in gabadha 5,000 laga dhigo, meesha 20 laga qaadanayana gabadha 10 laga dhigo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaalo haweenku ay dadaal ay ku bixinayeen, dadaal badan ay ku bixiyeen. Dadaalkii ay ku bixiyeen ayaa wax ka miro dhaleen baan leenahay. Waana uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha in uu maaragtay guddigaas uu magacaabo, waana soo dhaweyneynaa. Waqtigan waqti ka horeeyana waxaa la dhimay qarashkii ama lacagihii gabdhuhu ay ku bixinayeen registrationka gabdhaha musharaxiinta ah oo maxaa la yirahdaa, labada aqal aqalkay rabaan ha musharaxa oo ahaadeene, wixii raggu bixinayeen, maxaa la yirahdaa, oo laba loo dhigay ayaa dhig maaragtay looga dhigay. Haddana haddii guddina loo magacaabay waa soo dhaweyneynaa, waa wax wanaagsan.
Waa tahay. Waa kugu soo laaban doonaa, Xawakiin. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa ugu soo birtay, Jawaahir Baarqab. Mudane guddoomiye, habeen wanaagsan, soo dhawaaw. Markaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo guddoon ay u noqotay ama guddoomiye Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Bal sidee u aragtaa marka hore?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxay ka mid tahay geedi socodka ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu jiraan xaqiijinta koontada 30%, waana maaragtay muhim oo runtii waa ku ammaanaynaa, waana kaga mahad celinaynaa wasaaradda iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Haddaan nahay, waxaa naga go-an inaan xaqiijino, walow guddiga uu maaragtay kusoo aaday waqtigii Xaaladdu ay aada u cakiran tahay, adag tahayna gabdhaha 30% sida loo xaqiijin lahaa. Dabcan waa soo dhaweyneynaa, waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa, inkastoo aysan haweenkii gobolka Banaadir oo runtii annagu shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay dadku yidhaahdaan inta badan lagaba reebo xilalka la isku magacaabo ama maaragtay ahamiyadda u leh haweenka Soomaaliyeed. Haddana waa la shaqaynaa, waa soo dhaweyneynaa, waxaana ku siinaynaa garab. Waxaana leenahay sida aan kaga baranay kal hore 2016kiiba 30% waxay keeneen in 24 aan helno, laakiin weli waxaa noo dhiman waxay tahay ugu yaraan 30% oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u arkayaan xal ahamiyadda aan leenahay. Marka hadda waxaa la sameeyey habraac 2016kii, beeshii saddex kursile waa inay mid ay gabar noqoto. Waxaana aaminsanahay gabdhaha inta la riixayo way adag tahay dowladnimada Soomaaliya macaankeeda ama inay dhadhankeedaba la dareemo, taas oo ay tahay gabdhaha in la xaglinayo. Anagu reeraan ka dhalanay, reerna waanu dhaxnay. Cadaalad darrada waxaa ugu weyn waxaa ka mid ah in marka hore la go'aamiyey 20,000 aqalka sare inay gabdhuhu shubaan halka wiilasha ay shubayaan. Gabdhaha maaragtay golaha shacabkana 10,000 ay iska bixinayaan. Waan doodnay, waan ka dagaalanay dowlad goboleedyada, prime ministerka, madasha gabdhuhu way wada tageen dhammaanteen. Waxaan u doodaynay lacagta horta in la dhimo, waa ku guuleysanay. Xaqiijintii noo dhiman iyo in gabdhaha ay helaan kuraasta 30% oo aan xal u aragnay. Soomaaliya waxay qaadanaysaa cadaaladeeda in la gaaro waqti, waayo baarlamaanka waxaa lagu dhisay 4.5 oo waa cadaalad daro. Beel Soomaaliyeed ayaa 31 xildhibaan leh. Ilaahay subxaana watacaalana dadkiisa asaa karaameeyey oo abuuray. Marka 4.5 iyo 30% isku daaqaday kasoo galeen. Marka 4.5kii raggu way ogolaadeen, diintuna meel kagama qorna, waana cadaalad darada ay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guddigan waa bogaadinaynaa, waana la shaqaynaynaa, waxaana u diyaarsannahay habeen iyo maalin. Xilligan waxaan istuudiyaha aniga iyo guddoomiye hore Xaawakiin walaashay oo aan ogahay wax badan ay qabatay oo ay ahayd dadkii doontay kuraasta laakiin riixitaanka lagu soo reebay. Haddana markay timaado ama ay tiraahdo waxaan u baahanahay inaan xilkaas qabto, dad badan ama rag badan ayaa la ciriirinayo. Ciriiriga waxaan kaga bixi karnaa odayaasha dhaqanka oo loo furo, la siiyo siminaaro iyo wacyigelin, la dareensiiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga reerkan ka dhashay iyo reerkan u dhaxay midna xaquuq haddaanu ku yeelan meelan aadayna ma garanayno. Gabadha Soomaaliyeed waxay ka mid tahay bulshada, waxaan xaq u leenahay wiilka aniga ila dhashay waxa uu helo inaan helo.
Waa tahay. Markaynu eegno Xaawakiin, markaa dhankaaga eego, caqabado waaweyn ayaa tirsanaysaan oo ay ka dhawaajinaysaa Maamo Jawaahir. Caqabadaha ugu muhiimsan ama ugu waaweyn oo kuraasta gabdhaha ay xaq u leeyihiin inay helaan ka hortaagan maxay tahay ayaa dhigata?
Caqabadaha ugu waaweyn horta waxaa ka mid ah dhaqankii Soomaalida oo aan soo dhaweyneynin gabdhihii. Sida walaashay Jawaahir hadda sheegtay, gabdhuhu waa ambaashadooro, sababtoo ah reerka ay u dhaxeen iyo reerkooda wixii soo kala dhexgala iyagaa haddana u dhaxa. Maxaa la yirahdaa, iyagaa maxaa la yirahdaa, haddii ay galaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, labada reer isu soo dhaweeya. Soomaalidu siday caado iyo dhaqan u lahaan jirtay, markay reeruhu isku riiqmaan oo laba reer ay isdagaalaan, gabdhaha la kala siin jiray, la yiraahdo godob reeb. Taas macnaheedu waxa weeyaan in reerihii shalay isdagaashanaa ay isugu soo dhawaadaan dadkaas dhex maray daraadood. Marka gabar haddii reerkeeda ay joogto iyo haddii ay reer kale joogto waa gabadhii. Markay reer kale joogtona waa ambaashatoor u diran reerkeedii oo reer kale safiirad u fadhisa reer kale waayo. Dhaqanka marka ugu horeysa nama soo dhaweynayo, oo sida Abaay Jawaahir ay sheegtay waxa weeyaan inuu reerkii ay u dhaxday inuu dhaho in lagu ciladeeyo iyo in lagu ciladeeyo ma wiilal baan weynay markay gabar maxaa la yirahdaa anagana matalayso in la yiraahdo. Waxaa kaloo dhibaato ah gabadhii shalayto kursi ku fadhisay maanta uma fududa, sababtoo ah reerkeediyaa wuxuu leeyahay door kasta annaga bismaab gabadha qaadanin, gabadha maxaa la yirahdaa maanta waxba naguma laha. Marka caqabadda ugu horeysa waa dhaqanka. Caqabadda xigta waxa weeyaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, siyaasadda oo mararka qaarkood lagu soo amaahanayo diinta Islaamku meelay gabdhaha uga nahinayso, maxaa la yirahdaa, maamuladan iyo inay maxaa la yirahdaa wixii ilmaheedii iyo maxaa la yirahdaa bulshadeedii inay mastasho waxa diidaya anigu ma aqaano, maxaa la yirahdaa, oo dhanka diinta Islaamka ah. Marka saddexaad, siyaasadda ruuxeedaaba challenge leh.
Waxay challenge u leedahay ninkii kugu kursiga ahaa wuxuu meel kasta u gelayaa inuu gabadha riixo, waana lagu wuxuuna helayaa dad maaragtay ku taageera oo gabadha la riixa. Marka way jirtaa caqabadahaas badan oo gabdhaha horyaala, oo ah in, maxaa la yirahdaa, aan waxba loo ogolayn, in wax walba lagu sheego, in la yiraahdo islaantu maxay la waalanaysaa, ay aqalkeeda joogto. Aqalkii sababta kasoo kaxaynaysaaba waxay tahay wax qaldan oo ay ujeedo oo ay doonayso inay wax ka saxdo, si berito ilmaha ay korinayso oo sida dhib kale ay wax ku barayso oo ay ku korinayso aysan berri caqabaadkaas ula kulmin. Waxa u muuqda hooyada waxa waaye sidii ay u gudbin lahayd, micnaha looga gudbi lahaa caqabadahaas oo wax u sixi lahaayeen. Dumarka inta badan waxyaalaha ku wada inay maaragtay meeshii dowladda looga arriminayay iyo inay tagaan baarlamaanka xeer dejinta iyo inay tagaan, sababaha keenayaaba waxay tahay sidee dhallaanka aan dhalnay iyo dalkaanba aan jidka toosan ugu maaragtay aan ugu sahan noqono, aan ugu sahminaa. Marka
Waa tahay. Markaynu eegno gudoomiye Jawaar, markaynu eegno dhanka iyo caqabadaha ayaynu ku soconaynaa. Gudoomiye hore waxay ka dhawaajinaysaa dhaqanka ayaa ugu weyn caqabadaha, oo gabadhii looma arkaayo ama wiilkii sida kaalinta la siinayo ma la siinayo. Iyada sidee loo gudbi karaa ayay kula tahay, maadaama dhaqankii aad qayb ka tihiin oo Soomaalida dadka ugu muhiimsan oo wax badan marka la eego waqtiyada burburkana dalka usoo qabtay atiin haweenka tatiin, Jawaahir?
Waa mahadsan tahay maamo. Dhibaatada waan sheegay dhaqanka. Waxaa noola jira in gabadha la leeyahay waa yaa qaba gabadha horta reerkay u dhaxday, laakiin wiilka hadduu gabar shisheeya qabo waxba dhibaataa malo, qoyskii way ku qanacsan yihiin. Waxaa kaloo haddana sii dheer in haddana gabadha la yidhaahdo gabadha hooyadeed waayo, yay dhashay, yaa dhala iyada, yay u dhaxday. Dhibaatada marka yaa qaba iyo yaa dhalay iyo marka laysku soo wada duubo waa wax ay iyagu maaragtay. Waxaan isleeyahay waa waqti jaahiliyaddii wixii laga baxay, waayo islaamka ka hor gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo nolosha lagu duugo, islaamka kadibna waxay ahaayeen gabdhuhu kuwo maaragtay kor u soconayo. Waxay la tahay marka culimmada, culimaa udiinka iyo waxgaradka dib u heshiisiinta marka la qabanayo in dhaqanka loo furo gabdhaha Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta loo riixi karo? Waayo waa la bartay gabadhu shilinka hadda gabdhaha baarlamaanka ku jira miday ku daweyso, miday wax ku barto, mid soo qaada, mid tolka wax ku sida, laakiin wiilkan shilinkiisa asagu meeluu gelinaya, waxba uu dhiganaya. Nabadoonada laftirkooda way dareemayaan nabadoonkii gabar maanta xushay nabadoonada kale uu ka qurux badan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed 30kii sanana waana la bartay. Waxay tahay marka caqabada anigu aan isdhihi karo in odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo gabdhaha dibeydyo loo qabto oo ay fahmaan in gabadha Soomaaliyeed aniga reerkay dhalay iyo kaan u dhaxay iyo kuwa aan u dhalaayo inaanay waxba maaragtay aniga iiga xirnayn, laakiin familka aan ka dhashay oo marka ugu dambaysana haddii dhib ugu dhaco dhiigaygana ay dhiiggeena ku tartamayaan oy leeyihin diyadeeda annagaa iskale. Okay, marka diyadeyda reerka qaadanayo ayaan xaquuqiyan wax ku leenahay. Kuwaasaan marka waxaan u sheegaynaa in gabdhaha sanadkan, sidii ay Xaawakiin u sheegto walaashay, waxaa la marayaa maanta in la yidhaahdo annaga 10 sano, 12 sano gabaraa ku fadhida, maba rabnaba gabar. Nacam, gabadhii joogtaaba hadda la nacayba, macaadallaahi mid kaloon keeni karno. Anuu walwalka aan qabo marka waxay tahay guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka iyo yunityada loo diyaarinayo ilaalinta ciidamada amniga in gabdhuhu ma hubaysnin, dhaqaale ahaan gabdhuhu ma haystaan. Weerarka marka lasoo qaadayo ragga ayagaa qaadayo, kuraasta ayagaa boobayaan, talada ayagaa hayaan. Gabdhihii marka meel walba kumaba jirnaba, waa ku yarnaba, guddi walbaba laba gabdhooda ku jirto. Marka la yimaado minority aan ka nahay, waa meesha xagaldaacada ay ka imaanayso.
Waa tahay.
Cadaaladda marka cadaalad ma jirto. Waxaan rabnaa sanadkan oo aan ka codsanaynaa cid walba iyo qof walba oo maqaamka doorashooyinka wax ka gala inaan soo jeedno.
Aad
24 aan keennay, xaqiijintii 30% inta ka gudubno ayaa aniga hamigaygu wuxuu yahay 50kii Ilaahayna siiyey inaan sanadkan kor u dhaafi doono.
Waa tahay Jawaahir, waa aragti fiican oo qurux badan. Xawakiin, markaynu eegno dhanka iyo Jawaahir, doorashooyinkii hore ee doorashooyinkan ka horreeyay, tusaale tii madaxweyne Farmaajo lagu doortay iyo doorashadii madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh iyo baarlamaankii lagu soo dhisay baarlamaankaas, kor ayaad u socotaan marka la eego oo 24 ayaa hadda taagan tihiin.
Maxay tahay waxa idin muuqdo oo ku aadan walwalka aad qabtaan dhanka kuraasta marka la eego, maadaama sanadba sanadka ka dambeeya aad kor u kacaysaan oo kuraas fiican aad helaysaan? Miyaysan sanadkan idin muuqan inaad 30%kii iyo ka badan, sidee Maama Jawaahir sheegtay, inaad heli kartaan? Ma idin muuqata miya?
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Sanadkan waxaa noo muuqda haddii sida ay tahay iyo sida loo diyaariyey loo dhaqmo, haddii aysan dhicin in, maxaa la yidhaahdaa, kuraas la boobo sidii sanadkii hore, doorkii hore 16kii sidii dhacday oo kale, haddii aysan dhicin oo sida ay tahay bahashaan loo qabto, gabdhuhu oo, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaruhu u magacaabayna ay howl galaan oo dhagadhur waa kugu oga aysan noqonin, gabdhuhu ay noqdaan gabdho, maxaa la yidhahdaa, waa idin magacaabay shaqeeya keliya aan la dhihin, lala shaqeeyo, maamul goboleedyadii ay la shaqeeyaan, ra-iisul wasaarihii uu la shaqeeyo oo xoogga la saaro sidii qoondada haweenka loo soo bixin lahaa. Aniga oo hal dhinac loo wada jeesto, waxay ila tahay inay maaragtay ay soo bixi karto ugu yaraan 30% in la xaqiijin karo. Laakiin haddii la yiri gabdhihii oo lacagtiin waa laidinka yareeyey, guddina waa idiin magacaabay, doorkii hore oo 16kii waxaa jiray gabdho la dhahayo goodwill ambassadors, waxaa jira gabdho observers ah, haddana xoog badan ma aysan lahayn, xoog badan ma aysan lahayn. Waa la magacaabay, way shaqaynayeen, way dadaalayeen. Hay-adaha, maxaa la yidhaahdaa, baritaaraya Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinkooda iyo maaragtay kor ka ilaalinaya, ayagaasay la shaqaynayeen, guddiyada way ku jireen. Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan jeclaan lahayn in kuwa maanta la magacaabay oo ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, in, maxaa la yidhaahdaa, ay noqdaan kuwo lala shaqeeyo oo xoog leh oo birtooda wax jarayso. Laakiin waan idiin magacawnay keentaya ka har iyo, maxaa la yidhahdaa, dhegihii waraabaha oo iga qabada ahaa oo kale inaysan noqonin. Ra-iisul wasaare waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, halkii habaraawo weeyaan. Wuxuu yidhi, "Aabow, waxaan adna waxba kuu dhimaynin, anigana wax ii gala ii dhahuu yidhi. Waa maxay haruubka habaraawo ha la buuxiyo? War gabdhaha ha lala shaqeeyo oo la adkeeyey baan rabnaa inuu ra-iisul wasaaruhu ku daro oo, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha lala shaqeeyo. Haddii lala shaqeeyo oo sida si wanaagsan loola shaqeeyo, waa suuragal, way gaaraysaa 30% iyo ay gaaraysaa weliba. Laakiin haddii la yidhaahdo dhagadhur waa kugu ogi, waa jugjug meeshaadi joog.
Waa tahay, Jawaahir, markaynu eegno, ma ku muuqan kartaa adiga sida ka dhawaajinaysa Xaawakiin in gabdhaha haddii lala shaqeeyo guddiga loo magacaabay iyo si guudba sida lacagtii in laga dhimay oo hadda ka dhawaajisay Xaawakiin iyo waxyaabo kale, haddii gabdhihii lagu garab istaago in ay kuraas fiican heli karaan?
Waa ii muuqanaysaa, sababtoo ah aniga mar walba rajadaydu way fiican tahay. Marnana haddaan weyne iyo haddaanan helin iyo haddaan helnaba, waxa aan hiigsanayno oo ah in raggan aan dalka lagu sii daynin oo ay dalka ragga ayagaa naga dumiyey, ayagaa naga burburiyey, gacantoodaan sababsanaynaa. Haddana annagii wax ka caymi lahayna bannaankay rabaan inay noo riixaan. Way ka duwan tahan isleeyahay sanadkan sanadka hore wixii dhacay. Waxaa wax cashar aan ka baran karno, qof banaanka taagan oo kursigiisi loo codaynayo, qof masaajid ku jira, waxyaabo badanaa dhacay oo aada u foolxun. Prime ministerka marka wuu ka duwan tahay oo ra-iisul wasaaruhu musharaxnimo madaxweynimo uma socday, waa nabadoon raba ummadda inuu samato bixiyo. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu dul istaago in loo cadaalad falo gabdhaha Soomaaliyeed, saddexdii kursi kursiga aan ku lehna uu soo baxo, 30 ka badan aan helaynaa. Waxaan hubaa marka kal hore Xaawakiin dadkii waxay ahayd banaanka loo istaagay inay waxay xaqa u leedahay u tartanto. Anu waxaan ka mid ahaa beelaha kuraastooda ay maqan tahay oo gabdhaha lixda kursi oo maqan, 11 kursi oo naga maqnaa ayaan ku leenahay ay ka mid yihiin. Haddii marka ay aan soo wada dagaalano oo aan nimaadno keliya cadaaladda, waxaan ka rabnaa guddiga doorashooyinka saddexda kursi reerkan gabar keenin oon la dooran waa la dhigaa, waa la holgaraynayaa ilaa laga keeno gabadha halkaasi uu leeyahay. Laakiin awooddii sanadkii hore iyo baawarkii gabdhaha loo isticmaalay hadduu jiro, 30% xaqiijin iska dhaafay, 24-ka ayaan waayi doonaa.
Waa tahay, Maam Jawaahir, hadda kaa dhex galo arrimahaas ah in tusaale reerkii saddex kursi leh in hal kursi loo asaan gareeyo gabar oo loo calaamadeeyo la dhaho oo waajib.
Maad ka shaqaysaan maadaama aad tihiin haweenkii Dastuuri, si dastuuriya.
Waan ka shaqaynay maama, waa ka shaqaynay.
Hadda waxaa ognahay qoondada 30-ka oo aad inta badan haweenku ay sheegaan ama laga dhawaajiyo, sharciyan ma ku qorno dastuurka haddaan qaldaneyn?
Walaa baarlamaanka waa la geeyey, waa la baasgareeyey, keliya in lagu qoro way dhiman tahay oo hadda waqtigii waxaa lagu qorayaa Fiiri, waxa wax noogu daran yihiin aanba ku iri dee qofka maaragtay haddii banaanka gabdhaha Soomaalidu erayadana loo isticmaalo, bal fiiri, gabar waa hilib geed saaran, gabar god ha kaaga jirto.
Goormee lagu qoraa, Jawaahir? Maalin kastana Aada weyn. Aada weyn.
Nacam, dad maskixiyan loola soo dagaalamay oo la bahdilayo ayay gabdhaha Soomaalida laga dhigay, laakiin aqoon ahaan gabdho dhisan, dagaalami kara, wax qaban kara, wax soo dhacsan kara. 24 ayaan maanta joognaa, biisheeri kuma imaanin. 30 waan keenaynaa, waan awoodnaa, waan karnaa, waayo Obama dadka madow Afrikaanka 200 iyo 300 oo sano ka hor dhulkaa lagu qodi jiray.
Dagaal ku timid. Waa tahay.
Kadibna wuxuu tegay White House-ka, kuma tegin isxaan, wuxuu ku tegay "Yes we can." Annaga waxaan leenahay waan awoodnaa, waa la ansixinayaa, waana keeni doonaa, waana ka badan doonaa. Midda labaad oo qaban doonto caqabada ku noqonay waxay tahay Alla subxaana wa tacaala waana karaameeyey, wuxuuna siiyey suurat Nisaa. Waxaan nahay dumar 50 ayaa diinta u egoshahay. Marka waxaa la rabaa buugga ama kutubkay Soomaalidu ku dhaqmaysa dastuurka la yidhaahdo, ma Christian amase waa Islaam, ayagaa laga rabaa. Waa maxay sababta 4.5 u ogolaadeen, 30% ay u ogol yihiin, diintu waxay noo banaysan ay noogu diidan yihiin?
Waa su-aal dadka na daawanaya iyo si guud Dad hortaallo.
Dadkaasay hortaalla.
Markaan eego dhanka iyo guddoomiye hore degmooyinka waa Beri iyo Hodan, guddoomiye Xaawakiin, guddoomiye, dhankaaga markaan eego haweenka siyaasadda ku jira ama kursiga ku fadhiya, waxaan leeyahay iyagu ma istaageeraan. Tusaale, shalay waxaa ahayd adigu guddoomiye degmo ahayd, maanta guddoonkii ma joogtid. Kursiga intaad ku fadhisaan haweenku inta badan iyagu waxaa leeyahay faaltanaa ka dhexeeyo. Tusaale, qoyska ee kasoo jeeda gabadha markay kursi kusoo fadhiisato, haweenka ka hooseeya waxaa leeyahay waa iska ilaalinayo kursigeeda u baqay mararka qaar. Arrimahaas laydinku dhaliilaa iyadu ma jirtaa? Taageero la-aan dhankiina ma idin haysataa oo meesha ma idin dhigtaa isleedahay?
Horta Ismaaciil, kala saar markaad kursiga ku fadhisid iyo markaad maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaad kursiga ku fadhisid oo haweenkii aad u khidmayn lahayd oo maxaa la yidhaahdaa, iyo adiga waxaa idinka dhexayn kara ama qof kula siman, lacala kasoo qaad laba xildhibaanaad tihiin, waxaa idinka dhexayn kara. Xaashaa lilah, gabdhuhu markii ay maaragtay madax noqdaan oo gabdhaha ay u khidmayn lahaayeen, hadday u khidmayn waayaan waa doqonnimo ayaga u taala, laakiin ma u malaynayo inay jirto. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadka Ilaahay abuuray, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeene, waa sida farahaas oo kale oo ma sinna. Markii la yahay siyaasaddii lagu wada jiro, ragguba isma wada taageero.
Waa tahay.
Gabdhaha wax u gaarana ma jiraan. Gabdhuhu marna way istaageeraan, marna isma taageeraan, sababtoo ah fikradii ayaa sometimes iska hor imaanaya oo gabarnimo maaragtay aan isu xiriirinaynin. Markii sheekadu ay tahay fikir ay tahay iyo wax la aaminsan yahay ay tahay, gabadhu waxay rabtaa probably meeshii maaragtay wixii ay aaminsaneed inay ka dhabayso. Gabar kaleeto waxay aaminsan tahay ma u xaglinayso. Taas marka waxay u muuqanay gabdhihii inay iska soo horjeedaan. Iska soo horjeedid maaha, waa siyaasadda iyo camaladeeda. Ragguba way ku kala tegsan yihiin sidaas.
Aad weyn.
Marka waxyaalaha gabdhaha loo musmusaayo oo aan jirin bay ka mid tahay. Anigoo uma arko in maxaa la yirahdaa gabdhuhu ay sidaas xiqdigaas ay isu qabaan oo maaragta aysan isjeclayn, ma u malaynayo inay jirto. Walaashay Jawaahirna bal waa sheegi doontaa, iyadaa maaragtay hadda maamulka ku jirta.
Waa tahay. Jawaahir, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, waxaan xasuustaa Xaawakiin waxay ka mid ahayd maamulka gobolka Banaadir, laba degmo, gabadha keliya laba degmo maaragtay iyadoo soo qabatay waaye.
Soo
Waa gabar magaaladan ku dhalatay, ku barbaartay oo wax badan dalka kasoo qabatay, oo tusaalaha gabdhaha role modelka maanta inoo ah ay ka mid tahay, wadankana aan ka bixin. Waxaan hubaa marka Xaawakiin xilka laga qaadayay ee lagu bedelayay wiilka, anigu waan tegay berigaas maayarka, waxaana weydiiyey sabab kursiga soo gabar ma ahayn, xataa haddii reerka laga qaadayo, reerkaa waxay ku leeyihiin reerka wiilka, reerkii ayaa wiil wata. Anu marka waxaan qabaa siyaasadda dusha kore waxaa maamulo wasiir ama xildhibaana lala tashadaa halkaasaa. Marka qofka guddoomiyaha degmada marka la keenayo proposalka, nabadoonka keliya maane siyaasi u arkayo qoftaan inay tahay qof tob ah oo soo baxayso, iga celi waayo. Marka waxay gabdhaha kuraasta ku weynayaan, wiilashu ma rabaan faamilka inay keligood ka muuqdaan ay jecel yihiin. Marka gabadhan imaanaysa ee ubaxa ee soo baxayso ee wax qaban karta ama mididan wax jari karto ayaa kurka la goynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed wax walba way ogyihiin, Wax walbana waa isku ognahay. Haddii anaga maanta caawa layla tashanayo, Xaawakiin intaan degmada Waa Beri ka qaado, aniga iska dhaafay, kuwa ay xukumaysa ooyaayo ayay ka tagtay. Guddoomiye Roodaa la keena, waa ka baxday. Maalin walba marka gabdhaha Soomaaliyeed choiceka anaga malihin. Qabiilka weli waxa aan haysano waa qabiilka iyo dhaqanka iyo siyaasi beesha hortaagan oo aan cid kale wax ogolayn. Inta ay kuwaas jiraanna gabdhaha Soomaaliyeed way adag tahay inay gaaraan yoolka ay leeyihiin.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac, telefishinka qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Si guudna waxaynu ku eegeynaa caawa barnaamijkeena iyadoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble goor dhoweed uu magacaabay ama saacadii lasoo dhaafay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Ayaynu eegeynaa haweenka Soomaaliyeed caqabadaha hortaagan qoondadooda 30% loo ogol yahay iyo siyaabaha looga gudbi karo. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa stuudiyaha igula sugan, iyo sidoo kale Xaawakiin Maxamed Cali, guddoomiyihii hore ee degmooyinka Hodan iyo Waaberi. Gunaanadka ayaynu taagannahay, waqtigenan waan idinkaga mahad celinayaa. Xaawakiin, dhankaaga markaa eego, maxaad kusoo gabangabeyn lahayd ama fariin ama baaq ku aadan kuraasta haweenka oo 30% in see tahay u helaan haweenka Soomaaliyeed?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa haweenka Soomaaliyeed kuraasta markay doonanayaan waxay u doonanayaan dowlad goboleed. Dowlad goboleedka waxaan leeyahay, ha isku dayin haweenka Soomaaliyeed inaad ragga ku dayso. Raggu waxbay xoogayaan. Waxaan kaa rabnaa inaad haweenka garabkiis, maxaa la yirahdaa, dowlad goboleedyada waxaan leeyahay haweenka garab siiya. Sidii haweenku ay kusoo bixi lahaayeen waa inaad garab siisaan oo aada maaragtay xaqiijisaan. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, guddi waad noo magacaawdee, isdultaag, magacaabida keliya ha nooga tegin.
Waa tahay. Gudoomiye Jawaahir Baarqab, dhankaaga gunaanadkii maxaad kusoo gabangabanaysaa oo ah?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyn gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan dhammaantood waxay wada doonayaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay baarlamaanka codkooda uu gaaro oo ay gabdhuhu baarlamaanka ka mid noqdaan. Madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo prime ministerkaba iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kow, amniga iyo nolosha Ilaahay nafta bixiya, laakiin in gabdhaha amnigooda marka hore ay qayb ka ahaadaan, gabdho saraakiila la tababaray, gabdhuhu ay u dacwoon karaan. Oobiga markuu nin fadhiyo dhibanana aad tahay, way adag tahay inay gabadhu ay sheegato dhibkeeda. Unitka iyo dadka ilaalinaya gabdhaha saraakiil ay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa General Sakiya joogta in gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan cadaalad. Waxaan ka heli karnaa kow amni. Meel aan amni jirin doorasho kama dhici karto. In la hubiyo gabadhaas kow nafteeda, maalkeeda iyo ergada meesha markii la keeno inaan qolo lagu xiranin ee aan kuwo kala daaqada lagala soo bixin. Steerinka waan la haynaa sanadkan ragga, meel cidlaan ugama hari doono. Waxaan leeyahay marka ugu dambeyn, aniga iyo naftayda iyo tiinaba, gabdhaha Soomaaliyeedow u istaaga si aan u badbaadino mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed ee soo socda. Koontada haweenka anigu melihi, adiga melihid, ayada malaha, waan wada leenahay. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Jawaahir Baarqab ayay ahayd oo barnaamijka igala qayb galaysay, iyo sidoo kale Xawakiin Maxamed Cali, gudoomiyihii hore degmooyinka Waaberi iyo Hodan ayaan u mahad celinayaa. Iyo Professor Shawqi Xayir oo heeg iga soo biray ayaan u mahad celinaya. Tiimka farsamada Markezi Maslax iyo Engineer Fuaad oo kaamirooyinka ay farsamada barnaamijka ka qaabeynayay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ismaaciila oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.